Ragga ka haray waa rag sida la ogyahay waddanka Sweden laga soo eriyey, dembiyo badan ka soo galay, oo runtii dowladda Sweden ay ku eedeysay maaragtay nimanka xagjirka inuu xiriir la leeyahay ay ku eedeysay. Waxayna ku socdeen mabda laga soo guuriyey Xamar lagala yimid, oo ninkan ra-iisul wasaaraha, magaca ra-iisul wasaaraha wata iyo ninkan madaxweynaha Villa Soomaaliya ka arrimiya ay Nairobi iyo Xamar wax badan kula shireen.
Cabdibarre Jibriil, mar kale soo dhowow. Shirkii horumarinta gobolka Mudug oo Gaalkacyo ku soo dhammaaday, oo qorshe u ahaa inuu socdo 3 maalmood, baa ku soo dhammaaday maalin iyo badh. Dadka qaarkoodna ay leeyihiin wuu fashilmay shirkaasi, halka qaarkoodna ay leeyihiin meel dhexe ayaa la isugu yimiday, laakiinse intooda badan ay ka raja dhigeenba natiijada ka soo baxday. Bal naga dabagee, shirku miyuu fashilmay, maxaase ka soo baxay?
Guud ahaan Soomaaliya khaladaadka maaragtay dowladda dhexe ay dalka iyo gobollada ku wado, shakhsiyaadka Puntland loo soo adeegsanayo oo danahoodii ka hormarshay dantii guud oo Puntland inay burburiyaan, oo kala garan waayey mucaaradnimadu waxay tahay iyo dowladnimadu waxay tahay kala garan waayey, oo gurigoodii iyo deegaankoodii horta loo soo adeegsanayo. Horta arrimahaas in la iftiimiyo waa waajib. Jamartiyow, sida aad sheegtay, shirkii horumarinta qolyihii isku magacaabay Gaalkacyo yimid, anigu horta shir horumareed uma aqaanay. Shirka burburinta iyo kala irdhayntu ahaa waxay ugu yeedheen oo magacaas bay si khaldan u qaateen, laakiin wuxuu ahaa hadday u suuragalayahay shirka kala irdhaynta iyo burburinta iyo iska horkeenka gobolka Mudug baa horta shirka macnihiisu ahaa. Ilaahay mahadi, asagiina haddee fashil bay ku dhammaadeen, oo shir loogu talagalay, Jamartiyow, loogu talagalay 15 casho inuu socdo, 15 casho ilaa bil inuu socdo ay ugu talagaleen, oo markaa dadka gobolkaas degan ay dhibaato badan u abuuri lahaayeen, mucaaradnimo badanna dowladda Puntland uga abuuri lahaayeen. Horta qorshuhu qorshahaasu ahaa. Ilaahay mahadiis, dadkii deegaanka gobolka Mudug deganaa oo isima ha ahaadeen, nabadoonna ha ahaadeen, waxgarad ha ahaadeen, maamulkii gobolka ha ahaadeen, dowladda wasiirro iyo xildhibaano keenta ha ahaadeen, intaa oo dhan baa horta ka hor tagtay. Markii aan baxshay waraysi runtii xaqiiqda ka hadlahaya oo qorshihii iyagu ay rabeen aan shacabka reer Puntland iyo guud ahaan gobolka Mudug aan u iftiimiyey qorshaha ay nimankaasu wataan ayna ahayn horumarin, ayna ahayn, ay tahay burburinta iyo iska horkeenka iyo qas iyo qalalaasa gobolka laga rido, dhibaato badan laga abuuro. Horta qorshuhu kaasuu ahaa. Waxayna ku socdeen mabda laga soo guuriyey Xamar lagala yimid, oo ninkan ra-iisul wasaaraha, magaca ra-iisul wasaaraha wata iyo ninkan madaxweynaha Villa Soomaaliya ka arrimiya ay Nairobi iyo Xamar wax badan kula shireen. Barnaamij horta ay kasoo taabageliyeen oo ay u soo yeeriyeen bay horta wateen, iyagoo halkan iska dhigay dantii guud oo Puntland iyo dowladnimada Puntland halkan inta iska dhigay, danahoodii ka arkay in maaragtay Villa Soomaaliya dana ay leeyihiin u fulinayso, iyo niman kaloo watay maaragtay mashaariic iyana watay isku boorqarisa oo dhabarka looga soo taabtay, oo waxaasoo dhan ay isku huwanaayeen. Iyo adigu waxay ahaayeen tiim dhan oo runtii kala qaybsan, laakiin kor dalad guud bay ka wada socdeen, laakiin qoloba gaar bay wadatay, qoloba gaar baa dhegta wax loogu soo sheegay. Marka horta shirkaasu wuxuu ahaa shir loogu talagalay gobolka in dhibaato badan laga sameeyo, oo qalalaaso badan laga sameeyo, oo iska horkeen laga sameeyo, oo mucaaradnimo badan laga sameeyey ahaayeen. Waxaana nasiib darro ah waktiga maanta la joogo nin deegaankiisii iyo gurigiisii loo soo adeegsanayo inuu dhibaato iyo qas ka abuuro, ayagoo hantidii ay lahaayeen oo dhan Bambaaso iyo Nairobi geystay. Meeshay hantidaa ay geeyeen gobolka Mudug ay wax uga qaban lahaayeen oo horumarkiisa ka qayb qaadan lahaayeen. Gobolku markuu nabad noqday oo nimankii madax jabiska meel la saaray oo gobolka horumar gaaray oo dowladdu usoo jeesatay oo mashaariic iyo wax walba hadda loo diyaarshay, in la yidhi aynu qasri, horta kaasuu ahaa qorshaha ugu weyn oo xambaarsanaana. Wuxuu ahaa in meesha la keeno ninka la yihahda Xamse, in la keeno baa horta qorshuhu ahaa oo ugu weynaa, oo markaana lagu faano Gaalkacyo annagaa guud ahaan gacanta hayna oo gacanta ku dhignay, la yiraahdo gobolka Mudug waxay ka tirsan tahay Galmudug. Sidaad aragteenba wasaaradda caafimaadka qoraalkay soo saartay aad ogtihiin. Horta nimanku nimanna horta dhibkaa ku socday ahaayeen, dhibkii ay ku socdeenna horta Ilaahay baa ka badbaadshay. Niman u socday horumarin iyo waxqabad horta ma ahayne, niman waxay ahaayeen danahoodii halkaa ka arkay.
Ujeedooyinkii halkaa ka arkay in halkaa wax uga fulhayaan ka arkay horta ahaayeen. Horta shirku sidaasuu marka ku fashilmay. Shirkuna wuxuu ahaa inuu socdo 15 ilaa 30 casho socdu ahaayo. Waxay istuseen muraayad beenahoo waxay istuseen waxay la mid tahay nin inta caawa seexday, hurdo fiican seexday, riyo ku toosay qurux badan oo wax fiican oo maaragtay uu helayo ku toosay, indhaha markuu kala qaadayna isagoo keliga gorobsa horta indhaha kala qaaday. Horta shirkii sidaasuu ahaa, sidaasuuna ku fashilmay. Shacabka reer Mudugna waxaan leeyahay iyo reer Puntlandow, war maanta duulaan baa dhan kasta laydinka yahay. Waxaa laydiin soo adeegsanaya waa dadkiinii, waa deegaanka, waa wiilashiinii, waa raggiinii, waa gabdhihiinii. Waxa loo soo adeegsanayo oo idinku soo cararhayo raba inay idin baaba'shaan oo nabadda iyo horumarkaad aragteen 1700 oo kilomitr isku hor aad degan tihiin oo xilligaa doontay oo aad socon kartaan, dadka loo soo adeegsanaya dhibaatadaas horta reer Puntlandow ogaada iyo reer Mudugow, arrintaasaa laydinla maagan yahay ogaada. Welina waa idinku jiraan nimanka noocaas ahaa oo la soo adeegsaday oo muxuu ahaa geedka aboorka subaxii meel bannaan baad arkaysaa, duhurkiina waagu markuu baryana waxaad arkaysaa, habeenkii markaad seexatid meelaad maanta markaad waxaad arkaysaa dudun ka taagan bahalka aboorka ah oo ciiddaa dhisaya, saa wax u dhisaya. Marka dadka noocaas aha weli idinku dhex jira oo dhallinyaradii sidii aboorkii aboor maaragtay dudun dhisayoo kale weli dhallinyaradii ku dhex jira. Arrintan kaleeto muxuu ahaa jamartii oo aad tiri ma rag baa ka haray? Haa, rag baa ka haray. Ragga ka haray waa rag sida la ogyahay waddanka Sweden laga soo eriyey, dembiye badan ka soo galay, oo runtii dowladda Sweden ay ku eedeysay maaragtay nimanka xagjirka inuu xiriir la leeyahay ay ku eedeysay, lacaga fara badan ka soo dhacay oo dalka Sweden maaragtay laga soo masaafuriyey, kabacdina Nairobi iyo meelaha muddo joogay, Xamarna haddana qolyihii Xasan Sheikh uga yeertay ahaa oo Xamar u joogay, oo runtii xisbiyo badan oo la sameeyey ay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ah xisbiga la yidhaahdo Ramaas, xisbi la yidhaahdo nin hogaaminayaa ka mid ah oo runtii asagu ragga Xamar laga soo abaabulay oo laga soo diray oo loogu talagalay doorasho qof iyo qoriga anigu aan u baxshay inay dhinaca Galmudug ka dhacayso, inuu tago dhinaca Gaalkacyo, inuu tago oo howlahaasoo dhan uu ka abaabulo. Ninka guddoomiyaha ka ahna anigu runtii magaciisa hadda ma hayo, haddaan magaciisa hayn lahaa waa sheegi lahaa, laakiin sawiradiisa iyo muuqaalkiisa meelaha iiga muuqday. Ninkaasu wuxuu horta ka mid ahaa urur siyaasadeedka Ramaas oo qolada Xasan soo dirsaday ee waftiga yimid buu ahaa. Waftigii hadda wuu ka haray, ololow hadda meesha ka wadaayo. Talaadadii hadda sii horreysay wuxuu tegey Bursaalax, Bursaalax buu tegey, shaqooyin badan buu kasoo qabtay. Haddana Gaalkacyuu joogay. Waad ogeydeen Arbacadii inuu meel shir fagaara ah oo dowlad wanaagga wax la yidhaahdo gobolka Mudug oo dhalinyaro ugu sameynayay. Marka dowlad wanaagga macnaheedu waxa weeye dowladda federaalka aynu xiriir la yeelanaynaa qorshaheeda. Dadkan dhalinyarada wax ma fahansana in dadkan dhalinyarada ah isdiiwaan geliyaan oo ay aadaan dhinaca Galmudug ee doorashooyinkii qof iyo qori la keenayo, in dhinaca maaragtay la geeyo, inay sawiro galaan, indhaha sawiro laga qaado, fara laga qaado. Haddee xisbi siyaasadeed baan ahaye, xisbigan Ramaas inaad ka qayb qaadataan oo doorashadii gobolka Mudug aad ka qayb qaadataan si aan Xasan ugu faano. Haddii anigu doorashadii gobolka Mudug waan xisbigayga wuu kusoo guulaystay 80% gobolka Mudug codkoodii waa kan. Horta arrinta taallaa waa taas. Weli marka rag baa idinku dhex jira xisbiga Ramaas, madaxdii hogaaminaysay iyo maaragtay xogoyntoodii oo dhan waxay maanta ku sugan yihiin gobolka Mudug. Dhinaca maaragtay xaafadda Galmudug way u tallaabeen, shirar bay la soo galeen. Dhinacan kaleetana wade waa tii bish arbacadii uu bishii lixda ahayd waa kuwii soo bandhigay maaragtay shirweyne ay uga hadlahayaan waxaan la yidhaahdo dowlad wanaagga. Marka haddee waxaan isweydiinayaa dad noocaas ahoo xisbi siyaasiyada Xamar kala yimid oo doorasho qof iyo cod aanu dalka ka qabanaynaa ama anigu u baxsho doorasho qof iyo qoriya, in maanta ay Gaalkacyo ololahaas ka wadaan oo qorshahaas ka wadaan, miyaan gobolku lahayn hay-adihii amniga? Miyayna lahayn hay-ada sirdoon? Miyaan gobolku lahayn hay-adihii booliiska? Miyayna dadku lahayn? Miyayna odayaasha iyo waxgaradku u jeedin shirarkan raggii baxay, ragga ka haray oo xisbi siyaasadeedka Ramaas wata oo ololaha gobolka ka wada iyo shirarka ka wada oo ka muxuu ahaa bixinahaya calaamadaha khatarta bixinaya? Miyaan dowladda Puntland ka warqabin? Miyaan madaxweynaha iyo golaha wasiirada Xamar Gaalkacyo jooga miyayna ka warqabin?
Xildhibaanadii miyayna ka warqabin? Miyayna meeshu maamul ahayn? Mise waxay ku baraarugi doonaan markay arkaan dhallinyaradii oo 80% maskaxooda inta la xaday, been loo sheegay, oo fikradda guracan oo Xasan iyo tiimkiisu wataan laga gaday, laga dhaadhicshay dowlad wanaag inay Soomaaliya ka jirto laga dhaadhicinayo oo loo shirahayo, oo dhallinyaradii haddana dhinaca maaragtay Galmudug la rabo inay doorashada ka qayb qaataan inta maskaxooda laga xado been loo sheego? Ma intaasaa la sugayaa oo Mudug la yidhaahdo 100% waxay ka codaysay dowladday u codaysay oo doorasho qof iyo codah bay ka qayb qaadatay, oo booskaas in miyay dadku weli rabaan? Miyaan dadku ka baraarugsanayn? Marka waxaan aad isula yaabaa, dowladdu miyayna lahayn ka fiirsi, ka hortag miyayna lahayn? Miyayna lahayn waxa soo socda inay ka hortagaan? Miyayna ahayn? Miyayna ahayn dadka inta Xamar laga soo duulay oo xisbiyada wata ama siyaasiyiinta sheeganaya oo dadka soo dhexgelahaya oo dadkii tashkiilinaya oo beenta u sheegaya oo Puntland suurad xumaynaya? Soo ma ahan dowladdu inay wax ka qabato oo tillaabo ka qaado? Soo ma ahan dowladdu? Marka Jamartiyow, waxyaabaha aan runtii anigoo waddanka ka maqan aan xogogaal u ahay, maxay dowladdu u arki weydi? Maxay dowladdu uga warqabi weydi? Maxaa maamulkii gobolka uga warqabi waayey dadkaan shirshirahayo maaragtay dowlad wanaagga ka sheekeynayo, muxuu ahaa aan oranayn Puntland horumarkay gaartay iyo wanaagga ay gaartay aan ka hadlayn, laakiin dowlad wanaaggay ka hadlayaan ay tahay talaxumada Villa Soomaaliya taal iyo burburka Villa Soomaaliya taal, in loo soo jiheeyo gobolka Mudug, in qaskaa laga abuuro oo dhibaato laga abuuro oo dhalinyaradii oo rag iyo dumar dhalinyarada ahaa been loo sheego, wacyigelin beena la sayo oo dadkii maskaxda laga xado? Maxaa kalifoo dowladdu u arki weydi? Maxay u arki waayeen wasiirada meesha jooga? Maxay u arki waayeen? Maxay u arki waayeen gobolka, maamulka gobolka? Maxay u arki waayeen hay-adihii amnigu? Maxay u arki waayeen dadkan ka dhex kalluumaysanahaya oo muxuu ahaa in adeer iyo in abti ugu soo gabanahaya, haddana mustaqbalkoodii burburinahaya oo meel aan wax jirin wax u rarhaya? Dowladdu taa inay ka indhaqarsato ma ahayn. Hadday dowladdu haddii og tahayna, haddii iyaday u taallaa. Laakiin anigu waxaan rabaa shacabka reer Puntland, khaasatan shacabka gobolka Mudug, dhib badan baad la soo kulanteen, hagardaamo badan baad la soo kulanteen. Nin dan gaara leh oo ujeeddo leh oo ujeeddadiisu tahay anigu aan wax noqdo, yuusan idinku awrkacsanin, yuusan danihiina iyo mustaqbalkiiusan burburinin. Xisbiye Xamar laga keenay waad ogtihiin, qorshahooda waa ogtihiin. Cid xisbi samaysatay ma jirta. Xisbiyadan hadda wada yaacayo Xamar laga sameeyey, waxaan u malaynayaa qolyahan Puntland laba qof oo maaragtay gobolka Mudug laba shaqsaa kasoo jeeda, magacooda inaan maanta media ka sheego wax macnaa iguma fadhido, laakiin xisbiyadaas gobolka Mudug baa la rabaa in la keeno, oo hadda qaar xisbiyada ka midu ay ololihii wadaan aad oo ogtihiin oo shirarkooda aad la socotaan. Haddii arrintaa ka digtoonaada. Dowladdana waxaan leeyahay, intaad ku jeedaan dagaalka Calmiskaad aad ku jeedaan, ummaddii baa hoos laga gurtay. Marka dowladda waxaa la rabaa inay isballaariso, inay hay-adaheeda amniga ballaariso, inay maaragtay ay ballaariso muxuu ahaa golaheeda wasiiradu ay wax walba la socdaan, dhaqdhaqaaqa ay la socdaan. Marka Mudug dhaqdhaqaaqaas qarsoon baa ka socda. Haddii kii hore lagu fashilmay, waxaa la reebay shakhsiyaadkaas hadda hogaaminaya urur siyaasadeedka Ramaas hogaaminaya baa muxuu ahaa hadda meesha lagu reebay. Kaasaa marka hawshii wada, hawshii aan fashilanay, aan ku fashilanay haddee muxuu ahaa xisbi siyaasadeedkaasaa loo reebay iyo nimanka madaxdooda oo maanta jooga gobolka Mudug, kuwaasaa loo reebay, kuwaasaana hawsha wada. Marka waxaan leeyahay, war arrintaa ha laga digtoonaado. War shacabka reer Mudugow, war qorshe badan baa lidinla maagan yahay, war dhibaato badan baa lidinla maagan yahay. War Puntland waxaa la ogyahay, waxaa la yihi biriishka koowaad oo Puntland isku xirkeeda haya oo maaragtay Puntland aanu u mari weynay waa gobolka Mudug. Markee dadku waxay ogyihiin difaaca koowaad oo Puntland ay ku fadhido inay tahay gobolka Mudug, inay tahay meel kastoo ay tahay in gobolka Mudug ay tahay lafdhabartii Puntland inay tahay baa la ogaaday. Ayadii baa marka waxaa lagu shaqaynayaa malaayiin dollar lagu bixinayaa oo dad dana gaara leh oo shakhsiyaad ah oo dantoodii ka arkay inay halkaa burburiyaan loo soo adeegsaday baa idinku dhex jira. Arrintaa ha laga digtoonaado. Dowladdana arrintaasaan uga digahayaa. Aad iyo aad baa reer Daljir u mahadsantihi.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdibarre Jibriil oo u warramay anigoo ah weriye Jamarti Yaxye.